Maanta waxaanu maqlaynaa wakti Ismaaciil Cumar Geelle pressure siyaasadeed oo weyn la saaray dhinac walba, xagga gudaha, xagga dibadda, xaaladiisuna ay gabaabsi tahay, inuu wakhtigan abuurayo rajooyin ah inuu bulshadii reer Jabuuti kala qaybiyo. Arrimaha maxaad war naga siin kartaa ee maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu rabaa inuu rajo ku abuurto, iyadoo aynu ognahay in wakhtigiisu gabaabsi yahay, dadkiina ay naceen? Bal warka halkaa warkeeda nasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Ubaxle, waa su-aal fiican baad walaal i weydiisay. Waa cad iga wareysatay xaaladda imika taagan ee Jabuuti sidaan u fahmay. Marka walaalkii waxa weeye ma ku sheegaa dee xaaladdu dee walaalkii way kasii maaragtay odagan mar walba dee wuxuu samaysanayaa waxyaalo khatara oo dee ma garanaysa waddankiina khatar gelin karaya oo waxyaalo badan dee abuuraya dee, ma ogtahay walaalkii?
Waa garta.
Waxaa jirta matalan, waxaa jirta iminka waxaan laga fakerin buu walaalkii ninkan sameynayaa. Iminka xaaladda iminka guuda iminka jirta ee aanu anaku iminka dee xogta aanu ku helayno waxa weeye walaalkii, odaygii inuu sameynayo, ma garanaysaa, group radicalism oo maaragtay oo isticmaalayo dee ma garanaysaa, maadaama uu constitutionkii waddanka uu bedelay, sharcigii uu bedelay, waxyaalo badan uu bedelay, xitaa uu ka yara cabsi qabo dee maaragtay dee inuu meesha dee daaqadda uu ka baxayo, ayuu maaragtay iminka wuxuu ku tala jiraa inuu sameeyo oo maaragtay dee labadan bilood ee ka hadhay dee maxaan ku dhahdaa doorashadii dee waddanka dee inuu sameeyo dee qolo maaragtay aanan maaragtay dee la yidhahdo Ciise Power oo dee oo maaragtay odayga la jirto oo dee isaga loyal u ah dee moogtahay, waana koox kooban dee moogtahay, laakiin dee oo maaragtay dee laakiin dee waddanka dee khatar gelin karaysa dee moogtahay, si maaragtay dee mudaharaad pacifique waddanka uga dhicin oo ololaha maaragtay dee aanu dee si fiican dee maaragtay dee meesha uu ka gaargaarsiinaya walaalkii, ma garanaysaa, saan dee warka ku hayno, ma garanaysaa. Marka waa koox khatar weyn, waa Ciise Power la yidhaahdo oo extreme oo dee radical oo dee maaragtay sida dee kuwa cunsuriyiinta oo kale oo dee naasigaadi oo waa group mafia dee ma garanaysaa, oo odayguna finance gareeya dee iminka kuwaasaa markaa iminka jira saan xogta aanu ku hayno oo dadka doonaya baqdin ay geliyaan, ma garata walaal. Marka iminka arrinkaasaa jira, maadaama uu ogaaday dee maaragtay inuu mucaaridka imika uu aad u xoogeystay oo dee uu fruid maaragtay dee hayjadihii oo dhan dee maaragtay meelihii dee reejimadii waaweynaa oo dhan dee maaragtay ay badankooga gacanta kusoo hayaan iminka, moogtahay. Matalan waxaa jira dee waxaa jira iminka shan district baa jira Jabuuti oo ay ka mid tahay Dikhil, Cali Sabiix, waxaan oo dhan maad aragtay dee xoog iyo xoog ayaa maad aragtay laga yaabaa ma kuu sheegaa inay dee gacanta ku dhigaan, moogtahay, waayo dee aad bay ugu awood badan yihiin dhinaca maaragtay districtyada maaragtay Jabuuti marka laga reebo Jabuuti oo keliya, moogtahay. Marka adigu arrimahaas waa imika jiro oo aan warka dee maaragtay dee aan xogta iminkaan helayno dee aan kuu sheegi karo iminka walaalkayow.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, wuxuu ururinayaa group Ciise ah ama power Ciise inuu sameeyo oo uu ummadda reer Jabuuti ee maanta doonaysa inay meel wada jeesato ku kala qaybiyo. Adu waxaad ka mid tahay beesha Ciise, weliba sida aan warka ku hayo close familyga, yani reerka ugu dhow Ciisaha, Ismaaciil Cumar Geelle ugu dhow. Ma idin saamaysa arrintaasi oo ma laydinla yimi oo ile nin siyaasi oo cadcad baa tahay oo weliba la yaqaano oo maxaa la yidhaha, ma lagula yimi, ma lagu yidhi odayga ka dhin oo arrimahaas maxaa la yidhahdaa ka soo qayb gal, Ciise power ma lagugu yidhi?
Cabdiraxmaan, arrintaas waa arrin aan yeeli karana ma ahin, moogtahay. Anaku laftigeega waanu ka yaabnay odaygan waxa ku jira maskaxdiisa. Xitaa Cabdiraxmaan kaan kuu sheego, odaygu maanta de waa 80 jir dee dhowdhow dee, ma fahanta, aakhiradiisii xitaa u baqi la'yahay, ma garanaysaa walaalkii. Marka waxa weeye waxaan xitaa shabaabkii ciyaalkii yaraa ee maaragtay dee Ilaahay dee salaada dee maaragtay dee iminka dee qaan gaaray oo Ilaahay ka cabsado iminka jira, moogtahay. Odaygii 80-ka aanu ma garanaya wuxuu madaxiisa uu geliyey. Marka waxa wax aanu ka fajacnay oo aan maskaxdeeda geshanay oo mayba noo ahayn oo dee optionka dee inuu odaygu dee sidaa ku dheeranayo meesha maana soo gashay, laakiin dee anaku dee waanu maaragtay arrimahayaga waxaanu qabsan doono xaggan iminka kama sheegi karo iminka Cabdiraxmaan, waa wax anaka dee aan isku ognaa waxaanu qaban doono, laakiin dee waanu maaragtay dee waan ka jawaab celin doonaa anaku, laakiinse haddaanu noqonay dee maaragtay dee mucaaridka isbaahaysi cusub baan iminka samaysanay oo aad u ballaadhan oo ma garanaysaa. Marka anaku wax kale anakuna wadaayo dee aan kaga jawaab celin doono, ma garanaysaa, marka walaalkeyo.
Good point, waa sax, waan gartay, waan gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu maqalnay in culimo Soomaaliyeed uu ururinayo oo bisha Ramadaanta Jabuuti ugu yeedhayo.
Arrinkaasi ma jiraa? Maxaad se is leedahay culimada wakhtigan wuu uga baahdo ugu yeedhanaya?
Cabdiraxmaan, odagan maaragta waa ka daroo dibi dhow. Mar walba wuxuu sameeyaa waxyaalo maaragta isaga dantiisa oo mar walba ay ku jirta, Cabdiraxmaan, moogta. Culamada wuxuu ugu yeedhanaya waa culamo isagu ku shaqaysanayo, moogtahay. Odaygani waa culamo uu ku shaqaysanayo, laakiin waa culamo iska dhigay inay yihiin dee maaragtay dee waa culamadii. Haddana anu waxaan la yaabanay waa culamada Soomaaliya ugu waaweyn, maaragtay dee xoogooga, walaalkew, maad fahanti ya. Marka maadaama ay culamo yihiin oo dadka u xadiisaan oo dee aad maqli doontiin xitaa maalmaha Ramadaanta inay Ilaahay nooga sheekeynayo rasuulkiisa iyo haddana hadhowtooda nimanku ay noqdaan niman siyaasiyiin ay noqdaan oo dee anu waxaan anaku hantaan nahay dee reer Jabuuti waxaanu la yaabanahay, walaalkew, ma fahanti. Marna face waxaa noo xiranayaan inay yihiin maaragtay culamo, marna inay yihiin siyaasiyiin, ma garanaysaa? Marka horta culamadaas way jirtaa, odagu wuu yeedhanayaa. Marka waxa weeyaan dee waa culamo dee maaragtay dee waa pro Soomaaliya, laakiinse culamadaas laakiin iyaguna waxay ku xumeynayaan Somaliland bay ku xumeynayaan. Anigu dee saan warkaan ku hayno dee moogta. Marka odaygana dee dhinacaabay ay maaragtay ay iska fahmayaan, moogtahay. Marka xitaa waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Bashiir inuu isagu xitaa qudhiisu yimaado oo cafis uu u bixiyo oo maaragtay waa saxaabtii culamadane, marka iyaguna yimaadaan. Marka waa kaasoo dee arrimahaasna way jiraan, walaalkiiw, laakiin waa arrimo lagu jeedinayo un dadka oo ma garanaysaa siyaasad laga dhex abuuraya dee maaragtay dee geeska oo laleeyahay maaragtay odayguna uu sidaa maadaama uu bedelay constitutionkiisii uu sidaa dee mar keliyata dee uu mar kasoo yidhahdo waxaa noqday aniguna madaxweyne oo dee barnaamijkiisiina xaggaa kasii wado dee 5ta sanee dambe dee xiinkiisii dee wata ayuu siduu dee isagu doonaya weeyaan. Cabdiraxmaan, warkana saasaanu ku haynaa, walaalkiiw.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Sidaas waxaa muuqata inaan waxba ku seeganayn. Runtii wararka aan had iyo jeer meelo kale ka soo helo ayaan kula soo xidhiidhaa si aan xogta dhabta aan kaaga biri adiga kaaga helo. Marka horta inaan waxba ku seeganayn baa ii muuqata. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambaysa, waxaa jira beesha aad ka soo jeeda ee madaxweynaha Jabuutina ka soo jeedo, 49-kaa sannadood waxay ku cawdaan in nin dictator ah oo dalkaa iyo dalkaa dhinacna u wadi waaye, tiisa uun ka talinaya iyo siduu isagu milyaneer ku noqon lahaa ama awoodda ku haysan lahaa, intaasba aad dulmigaa beesha Ciise ay ku qabtay. Waxaa ka nabad galay dadka Ciise ee deegaanka Somaliland gudaheeda ku jira. Maanta dhowrkii cishe ugu dambeeyey saxaafadda waxaa ku jiray deegka deegaan ahaan ugu soo xiga Jabuuti ee Ciisaha ah ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku jira oo dhibaataysan oo barakac, abaar, colaad waxaas isugu darsameen, oo kuwii ugu dambeeya hadalkooda dhegaystana waxay lahaayeen: annagoo degan baa dhibaato laga soo abaabulay gudaha Jabuuti, Somalilandna loogu keenay, dadkii deegaanka iyo dalkii aan wax wada lahaynna lagu diray, dabeetna waa annagaa maanta barakaca ah. Arrintaasi idinka haddaa gudaha Jabuuti joogtaan ma idiin muuqataa? Dadkaa walaalihiina ee reer Somaliland in la barakiciyey ma idiin muuqataa?
Cabdiraxmaan, anaka dee aad bay noogu muuqataa dadka walaalaha ee wada degaa ee ma garanaysa, hadday noqdaan Samaroon, hadday noqdaan maaragtay Ciise, dee maaragtay dee dhinaca galbeedka xoog usoo xigta, laakiin dee maaragtay dee Jamhuuriyadda Somaliland waan ognahay waxaasoo dhan, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan. Laakiin waxaan dee waa wax uu Ismaaciil abuuray oo gacantiisa dee uu ku samaystay dee, walaalkay, maad garanaysaa? Waayo xeer Ciise iyo waxaan uu isagu meesha ka waday isaga xaggiisa ka timid, walaalkay. Maahin xeer Ciise ugaas ka yimiday iyo maaragtay sheekadu waxay ka timiday maaragtay dee UNESCO, maadaama ay UNESCOna aqoonsatay yaa xeer Ciisaan samaysanaynaa, walaalkii, maahin sheekadu waa shariik, waa arrin weyn weeyaan, walaalkii, ma garanaysaa? Waa arrin weyn oo marka ugu horeysa ah Ismaaciil Cumar Geele oo constitutionkiisii bedelay oo jeclaystay in Ciise iyo dee maaragtay uu koonfur uu ka abuuro maaragtay dee dhinaca Somaliland oo dhinaca lagu wada jeeso oo maaragtay dee isha lagu hayo oo la yidhahdo hey, waa dhulkii maxaa ka dhacay oo muu jeedaan, oo dee welibana xoog waxaa looga hadlaa maaragtay telefisyoonkan waddanka ee la yidhahdo RTD-da ayaa laga soo saaraa, moogtay. Haddaa mayba ka soo saari jirin baberyihii hore waxyaalahan maaragtay. Marka waxay dhigteen xitaa mid reportage, reporter bay dhigteen oo jooga dee meelaha oo wuxuu iska dhigaa maaragtay inuu kasoo hadlayo maaragtay dhabuu joogaa moogta, wuxuu iska soo hadlaya, wuxuu iska dhigaa maaragtay inuu joogo meesha dee zoonku dagaalku ka dhacayo. Waa RTD-dii hadda, walaalkii, waa idaacaddii waddanka. Marka walaalkii, waxa oo dhan anaku ugu jeednaa waa Ismaaciil baa gacantiisa waxaan ku sameeyey. Laakiin dadka anaku waxaan odhan lahayn walaalaheena ya amba Ciise ha noqdaan amba Samaan ha noqdaan, waxaan dadkiina maaragtay yaan isku kiindirin.
Idinka unbaa dhulkiini jooga, idinka unbaa dhulkiina ammaan ku haystay. Marka xaggan Jabuutina waxba idinkama horeeyaan. Haddaad xitaa aad soo qaxdaan, odaygan baa maaragtay buuq iyo waxbuu rabaa, laakiin waxaan anaku waan u sheegi lahayn dadka maaragtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay nabadooda ay aad u adkeeyaan, waayo iyagaa ka mas-uula, iyagaa ka mas-uula. Waxaa dhacayna maaragtay waa inay u sameeyaan maaragtay koo meel ay degaan, waa inay iyagu xanaaneeyaan, waa inay iyagu maaragtay wixii dee maaragtay maadaama ay qaxooti yihiin ay dee gacantooda ka bixin dee walaalkii. Waayo anaka maaragtay de waxna quseeya dee min maahin dee waa laba dowladood baan kala nahay, laakiin dee Soomaali un baan isku nahay oo dee dad jaara baan nahay, laakiin dee intaan ana kuma dhaafin. Iyagana waxaan ku tala bixin lahay dee walaalayaal, isjeclaada, dhulkiinana jeclaada, dadkiinana jeclaada. Colaadan Ismaaciil wadana beritoona dhammaanaysa, annakaa soo afjarayno. Waxa weeyaan kuu sheegaa iminkana dee maaragtay annakaa ku guulaysan doona dhinacna, annakaa dee nabadgelya wax walba abuuri doono oo dee maaragtay idinkuna dad iyo walaalayaal isdejiya, isdejiya walaalayaal, oo yaanu Ismaaciil Cumar Geele yaa idinku masaakiin baa tiini, doontina jeclaada ee dadka uu isticmaalayo dhagta ha u taagin qabiil qabiilkan waxaan wado waa Ismaaciil baa waxaan abuuraya, xeer Ciise ma jire, waa Ismaaciil ba walaalkay oo ka timid. Intaasaan ku odhan lahaa, Cabdiraxmaanow walaalkay.
Walaalkayow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaana waad ka jawaabtay, aadna waa kugu mahadnaqayaa runtiina wakhtiga aadna siiso markaanu kula soo xidhiidhna, adoo weliba xaalad siyaasadeed oo adag iyo Jabuuti gudaheeda aynu inta badan warkeeda hayno aad isxilqaanto, waa kaaga mahadnaqayaa. Marar kaloo fara badan baan rabaa inaan kula soo xidhiidho, dee hanaga caajistin insha Allah, waana kuu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan kaaga maaragtay aniguna ku mahadnaqayaa dee maadaama aad igu marti qaado mar walba studiogaaga, Cabdiraxmaan, oo baar maaragtay dee baar maaragtay aan ku sheekaysano maaragtay dee bar telephone. Marka walaalkii aad iyo aad baan adiga laftigaaga kaaga mahadnaqaya. Wixii dee xooga jiran dee walaal ee deg degana dee anaaba dee kuu soo gudbin doona insha Allah wixii aan maqlay deg dega walaal. Adiguna aad baan kaaga mahadnaqaynaa baahiya.